Walaalayaal, dhalinyartu, da'yartu waa mustaqbalka ummadda, waa lafdhabarka ummadda, waa sirta jiritaanka ummadda iyo xadaaradeeda. Haddii aad doonaysid ummad inaad ogaatid mustaqbalkeegu ma fiican yahay, horumar ma yeelan kartaa, jiritaankeegu intuu jiri karaa, waxaa la yidhaahdaa dib u milicso dhalinyarteedoo dib u eeg. Eeg maxay ka fikiraan, maxay akhriyaan, thaqaafadoodu waa maxay, tacliintoodu waa maxay, tadayunkooga eeg. Haddaad aragtid dhalinyartaasi oo ku mashquulsan bimacaaliyi alumuur, waxyaalaha sarsare, han sare leh oo cilmiga iyo tacliinta iyo akhlaaqda ku fikiraya oo wax baranaya, waxaad ogaataa ummaddaasi ummatun qawiyatu albinaa, cadiimatu shaan, rafiicatu alqadri, laa yadmacu fiiha qawiy walaa yanaalu minha cadow. Waa ummad mustaqbal leh, waa ummad cadowgeygu uu ka haybaysanayo, waa ummad mustaqbal leh, xadaaro leh, jiritaan leh ummaddaasi. Maxaa yeelay xididadaa u aasan, asal bay leedahay. Mahmaah Shiina ah ayaa waxay tiraahdaa oo af Carabi lagu turjumay: "Idaa aradta an tacrifa mustaqbala ummatin fandur ilaa maa yaqra'uhu atfaaluha." Haddaad doonaysid ummad mustaqbalkeega inaad ogaatid, dhalinyarteeda dib u milicso oo eeg maxay sameeyaan, maxay akhriyaan dhalinyarteedu, ciyaalkeegu maxay ihtimaamka siiyaan oy akhriyaan oy baadhaan oy aad ula socdaan. Dib u eeg. Haddaad aragtid ummad dhalinyarteedu ay dayican tahay oo ku mashquulsan bitawaafihi alumuur, wax liita way ku fikiraan, way ku seexdaan, way ku soo toosaan, waa shay xaqiira, waa shay aan qiimo lahayn, hamigiisa waxa ka dhex guuxaya waa waxaa taafiha, waxaad ogaataa ummaddaasi jiritaankeegu khatar buu ku jiraa, mustaqbalkeegu khatar buu ku jiraa. Maxaa yeelay wakhtigoogii bay dayaceen, wax qiimo ah male, waxay ku dayacayeen wax aan faa'iido lahayn, wax liita. Taariikhdu waxay inoo qorto, inoo sheegtay, siliibiyiintii waa koox Yurub ka soo duushay oo cadow islaamka ku ah. Waxay doonayeen dowladdii islaamka ee Andalus ka jirtay, almuslima, inay dagaal ku soo qaadaan oo weerar ku soo qaadaan. Waxay soo direen nin jaasuusa, mukhaabaraada, sirdoona ayay soo direen. Ninkaasi wuxuu soo galay dhulkii islaamka, wuxuu eegayaa quwaddooda, wuxuu eegayaa waxay ihtimaamka ay siiyaan, waxay ka fikiraan ayuu eegayaa. Ninkaasi magaaladu dhex soo socday, kadibna wuxuu arkay wiil yaroo meel fadhiya, wiil yar kala ag fadhiyo. Wiilkaa yar wuu ooyayaa, ka kalena wuu dejinayaayo wuu aamusiinayaa. Wuxuu ku yidhi: "Saaxiibkaa muxuu la ooyayaa, maxaa helay?" Wuxuu yidhi: "Wiilkan yar leebku geni jiray, xariif buu ahaa. Markuu tuuro leebka 10kiiba 10 uu dhex gelin jiray meeshuu la doonayo. Iminka 10 buu tuuro, 9 ayuu la helay, xabadna wuu la waayey." Wuu fahmay. Kooxdii soo dirtay saliibiyiintii wuxuu u jawaab celiyey, wuxuu yidhi: "Lan iska noqda, lan tastatiicuu haziimata haaulaa'i alqowm falaa taqzuuhum." Duulkan ma jebin kartaan, kama adkaan kartaan, dib iska noqda. Bal dhalinyartoodu waxay ka fikirayaan daawo: 10 leeb baan tuurayoo 9 baan la helo, xabad baan la waayey. Waa ummad sankeygu uu sareeyo, hankeygu uu sareeyo, meel sare eegays, dadaalaysa. Wuxuu yidhi: "Waxaa ku soo duulina." Waa ummad fikir leh, mustaqbal leh, xoog leh. Wamarat alayaam, wakhtigii baa isa soo wareegay, axwaashii baa isbeddeshay, himamtii baa daciiftay. Ninkii jaasuuska ahaa ama mid kale la soo diray, sidii sileeg magaaladuu dhex maray, wuxuu arkay sidii sileeg wiil ooyaya.
Oo mid kale oo saaxiibkiina u aamusiinayo. Wuxuu yidhi, "Maxaa dhaco la ooyayaa?" Wuxuu yidhi, saaxiibad buu lahaayo way ka tagtay, kadibna taasuu ooyaya, saaxiibaddii baa ka tagtay. Markaasuu asxaabtiisii dadkii soo diray ayaa waxa uu yidhi, "Alaana uqzuuhum, maanta ku soo duula." Himamtoodii way daciiftay dhalinyartii, mustaqbalkoogu wuu liitaa. Dhalinyartiiba hadda gabadh baa iga tagtay iyo ay waxa ay ka fikirayaani quwad male, fikir male, itaal male, waxba maaha, weer ku soo qaada ayuu yidhi. Ummaddaasi u fiirso, ummadda himadeedu marka uu dhaadhaco, fikirkeegu uu dhaadhaco, dhalinyarteedu waxaa yaree taafiha ay ku mashquulaan, quwad male, mustaqbalna male. Wiil yar baan akhriyayey oo Soomaaliya oo isdilay. Sababtuu isku dilay maxay ahayd? Gabadhii uu jeclaayuu u dhimanayey, mar walba hadiyadda u geynayay, uu la socday, uu isku qurxinayay, "I love you" da uu qorayay, ayaa laga hor qaado oo la guursaday. Bes arooskii umu ka arkay oo meel buu iska soo tuuray, uu dhintay. Hamigii xaggaasu marayaa. Subxaan Allah, himadda iyo himaddan u fiirso. Wiil yar oo 10 jira ayaan maa daawanayay maalin dhoweed, Qur'aanku xafiday, akmala xifd alqur'aan, uu qaybay qur'aankii dushu ka darno, waa laga dhegaysanayay. Aabbihii baa jooga, hooyadii, dadkiisii baa wala joogay, asxaabtiisii. Qur'aankii buu akhriyay, wuu khatimay. Markuu marayay "Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad", kii yaraa oohin oohin, waa la aamusin kari waaye. Kadibna markuu khatimay "Qul acuudu birabbi innaas", wuu sujuuday sujuudu shukr. Muxuu la ooyayaa? Farxad Qur'aankii inuu xafiday. Mid kale agtiisa ah, meel yaroo kale, wiil yaroo kalea isagu sidaasi le gabadh ku maqan u ooyayaa. Kubad baa la badiyo, waxaa laga badiyey kooxdii aan la jiray, kiibkii aan la jiray, tiibkii aan la jiray ayaa laga badiyey. Wiil kalena hamigiisu xaggaas ayuu ku laalan yahay. Axibatii fillaah, Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam, xabiibkeena, rasuulka Ilaahay inoo soo diray, hadafkiisu wuxuu ahaa, hadafkiisa koobaad, inuu jirsiiyo jiil, an yasnaca rijaalan, inuu dad abuuro. Rajul uma jeedo nin ahaan, nin iyo naagba. Nebigu inuu dad sameeyo hadafkiisu kaasuu ah. Maxaa yeelay qofka ayaa hubka sameeya oo tacliinta sameeya oo horumarka sameeya oo wax walba oo loo baahan yahay. Sida awgeed nebigu hadafkiisu wuxuu ahaa an yasnaca rijaalan, inuu rag sameeyo, inuu jiil keeno ayuu doonayay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma wain kaanuu min qablu lafii dalaalin mubiin. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo saaray jiil adhiga jiri jiray oo geela jiri jiray oon micno lahayn, oon qiimo lahayn, oon taariikh lahayn, oo badowa oo isjila oo hablaha nolosha ku aasa. Jiilkaasuu nebigu calayhi salaatu wasalaam rabeeyey. Arijirihii, geeljirihii wuxuu ka dhigay min rucaati alibili waalmawaashi ilaa rucaati alumam, qaar ummadaha jira ayuu ka dhigay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dad buu sameeyey nebigu. Yes, sanaca rijaalan, rag taariikhdu ay ka yaabtay ayuu nebigu soo saaray. Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Cali, akhri kaa doontid, taariikhdaa ka yaabtay raggan uu nebigu soo saaray calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu abuuray rag, wuxuu jirsiiyey dad micno leh, hadaf leh, oo hamiga ummadda xambaaraya. Ummadda hamigeyga ayay xambaarsan yihiin. Damacoogu uu yaryahay, waxay damcayaani kursi iyo lacag iyo damacoogu uu yaryahay. Waa geesiyaal, lama iibsado, hankoogu meel sare ayuu ku laalan yahay. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ku rabaynayey, ku barbaarinayey himadoodu inay meel sare ahaato, alhima alcaaliya. Adduunku ma xidhay. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu odhan jiray ayaa waxaa iyo waxaa samayn, walahu ljanna, oo janno leh, baabuur baan siin iyo guri baan siin iyo gabadh baan u guurin iyo lacag baa la siin iyo waxaa ma aha. Waxaa iyo waxaa Yaa samayni walahu ljanna. Man yujahiz jays alcusra walahu ljanna. Man yashtari bi'ra ruuma walahu ljanna. Yaa waxaayo waxaa samaynay oo janno Ilaahay u siiyaa.